Waayahay, dagaal nooc cusub oo halis ah ayuu maanta asagoo wareysi bixinayo madaxweynaha Iiraan Pezeshkian, ninkaas odayga ah, maanta wuxuu noo sii sheegay xaaladda Bariga Dhexe ee kusii socoto. Wareysigaa uu siiyey telefishin Iiraaniyan ah, horta wuxuu ka hadlay guud ahaanba xaaladda. Wuxuu yidhi Maraykan iyo Israa'iil waa ku jebinay, dhul ha noqoto, cir ha noqoto, bad ha noqotuu leeyahay. Weliba waa fidnay meeshii owel aa joognay, maanta waan kasii siqnay. Waana xaqiiqo markaas si u fiiriso. Waa taa marinka Hormuus haddeertan controlkeeda guud ahaanba Iiraan ay la wareegtay, oo ayada markay dhahdo wuu furan yahay ay furan tahay, markii Iiraan ay dhahdo dhulka wuu xiran yahayna maraakiibta ay isaga kala tagaan. Maraykan markuu dhaho wuu furan yahay iyo wuu xiran yahay, cid dhegaysata ma leh. Taa waxaa u malaynayaa inaad dul istaagno oo sharaxno uma baahno, dadkiina la socday xaaladda Bariga Dhexe. Wuxuu kaloo madaxweynaha leeyahay sheekadan waa idiin soo wadaa dagaalkan cusub ee soo kordhay oo uu ola jeedo heshiiskii shalay lagu kala saxiixday magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, Bakistan, Turki iyo Sacuudiga ayuu dul istaagay. Wuxuuna ku tilmaamay halis ay maleegayaan Maraykan iyo Israa'iil ayuu ku tilmaamay, iyo dagaalkan oo Maraykan iyo Israa'iil uu leeyahay markay jabeen loo weecinayo dhanka diinta. Waayahay, Hormuus sheekada way ka soo duruqday sidaa wada ogtihiin. Waa tan muddo 2 isbuuc gudaheeda ciddaa Iiraan ah ay awooday in ay xirto Baabulmandab oo ilaa hadda xiran, doon Sacuudiga aysan mari karin. Dad had Soomaalida badankeeda miisaanka xanuunka ee howshan ama arrinkan uu leeyahay Soomaalida inta badan ma fahansana mogta. Halboolihii dhaqaalaha dhammaa ee dalalka Carabta ah, kuwa Suniga ha u badnaadaan, ayay ciddan Iiraan ah horta iyo iyadoo adeegsanayso Xuuti iyo Xisbullah iyo dadyo kale guud ahaanba dhulkan dhuuntii ka qabteen, saasay u hayaan. Waatan Israa'iil iyo Maraykanna wax walbay sameeyaan la isku diri waayey dadka reer Iiraan gudahooda. Ogowya, qorshaha way ugu jirtay Mossad. Hadda Iiraan maalin walbo dad Mossad u shaqeeyo, Mossad waa hay-adda ee sirdoonka Israa'iil waay, dad u shaqeeyo hay-addaas Israa'iil oo gudaha Iiraan laga soo qabqabtaa jiro habeen iyo maalin, wayna soo hordhigaan, qaar wayba dilaanba, waa aragteen. Waayahay, marka waa taas ee soo siqday ciddan Iiraana iyo kooxda ayada ee wadato, la iskala soo tegay marinka Hormuus, la isla soo galay Baabul Mandab, haddase weliba lugta ee la gashay dhulkan Badda Cas oo Iiraan aa gaari doonto weligeed aan la islahayn. Meeshaas waa muhiim. Badda Cas marka Masar yaalo waa tee la dhacda gantaalo, waa tan Xuutiga laba markab Sacuudi uu leeyahay oo si dhuumashaa uga sii baxaayo dhulka Badda Cas ee wax ku dhufteen. Ma dhici jirin sheekadaas, ogaaya. Waaya, halkaa markay joogto waraasiga ninka odayga ah iyo qodobkan uu soo jeediyey oo ah Maraykan inuu iyo Israa'iil in ay isku dirayaan dadka Bariga Dhexe degan kadib markii military ahaan la wiiqi waayey Iiraan, la raba hadda dad yooga Muslimiinta in la isku diro. Horta waa idin fasaxi doonaa muuqaalkaas, balse waxaa muhiim ah inay ogaataan Maraykan wuxuu galay dhulkan Bariga Dhexe, dhulka Bariga Dhexe oo degan oo xasiloon. Yaa xasuusta Sadaam Xuseen oo madaxweyne ah? Ciraaq laba qof oo isdisho oo isfeerto xabsiga la geen jiray, qof shacba oo qori wato meel la ordaya ma jiri jirin. Ninkaas odayga ah Sadaam Xuseen oo Sunni ah ayaa meesha ka telinaya, sidaa waad ogtihiin. Dagaal iyo fooda iyo qalalaas waxay ugu dambeysay markii Ciraaq iyo Iiraan ay isdagaaleen iyo markii Maraykan uu kusoo siqay dhulkan Kuwait oo Sadaam Xuseen uu duulaanka qaaday. Waa annaga markii dagaalka sokay agalna 1990-ka waay. Wixii ka dambeeyey xaaladda way deganay, sida waad ogtihiin. Waayahay, dhulkan kale asagana Carabta waxaa ka hadlaynaa, Syria iyo Lubnaan xaaladooda waa ogeedeen. Haddeertaan Bariga Dhexe meel xaaladda se u qasan tahay heer ay gaartay ebidkeed ma jirin. Ayadoo halkaa xaalad ay joogto ayaa Iiraan oo ahaay dalka keliya markii laga soo tago Bakistan oo dabadhalif u ah dabcan Maraykanka oo aan wada ognahay, iyo sidoo kale Turkiga oo asagana NATO ku jiro, markii laga soo tago, dalka keliya ee iska diiday xulafada Maraykanka ee la saftay xulafada Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan ahayd. Waa taa ognaa mogta. Taasaa la rabay in ayadan la siibo. Maraykan, Israa'iil wax ka galay dadyooga Iiraana dhintay iyo badday galeen.
Iyo cunto la'aana ku dhacday. Waa wada ognahay, wax sharaxaad uma baahno. In la rido oo la wiiqo oo dhulkaa Iiraan gudihiisa dadkii isdagaalaan oo la isku diraal rabo mogta. Ninka odayga ahaa ee la dilay, Ayatollah Cali Khamenei, kasii taxadiray. Wuxuu samaystay askar dharcad ah oo 2 milyan kor u dhaafayo oo Basiij loo yaqaano. Xaafadda dadka degan, xaafad walbo way degan yihiin. Xaafadaas dadka degan ee joogo waxay cunaan, waxay cabaan, taleefka ay ku hadlaan, wixii oo dhan koraa lagala socda. Almuhim, marka ciidamada Basiij shaqo fiican ay qabteen. Kii tuug ahaa, kii looga shakiyey inuu warbixin u gudbinayo Israa'iil iyo Maraykan iyo waa tii lasoo qabtay. Waayahay, gudaha Iiraan marka waa laga burburin waayey. Iiraan gudaha waa laga burburin waayey. Qabiil qabiil waa la iskugu diri waayey. Muxuu ahaa, xaafad xaafad waa la iskugu diri waayey, shaqsi shaqsi waa la iskugu diri waayey, soo maha? Hadda waa kan marka hadalka ninka madaxweynaha ah oo si toosa noogu sheegaya bashashkan Maraykan iyo Israa'iil kadib markay ku guul dareysteen Iiraan gudaha in laga burburiyo, baddii laga qaato, dhulka laga qaato, militarigeeda la burburiyo, weliba kaaga sii daran aan sii siqnay. Marka sheekada halkaa joogto oo Maraykan iyo Israa'iilna difaaci cirka uu gabaabsi ka noqday, hadda waxaa loo soo jeestay in Iiraan iyo ciddan kale dhulka la degan Bariga Dhexe ee Carabta ah ee Muslimiinta ah in ayagana qoorta la isku geliyo. Wuuna ka digaya arrinkaas. Horta hadalkiisa qayb yar aa idin fasaxo.
همسایگان ما خیلی از مشکلاتمون رو حل کردیم، خیلی بهتر شده. حالا این جنگی که الان شکل گرفته، اسرائیل و آمریکا دنبال اینن که کشورهای خلیج فارس رو
Waaya, dabcan afkooda ku hadlaya, laakiin cidda uu farta ku muuqaayo waa shirkii xalay kusoo gabagaboobay Maka Almukarama ee Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkiga ee wada saxiixdeen. Waa quwado waaweyn oo Muslimiin ah dabcan, oo haddana Masar la rabo in lagu soo biiriyo, lagu soo daro. Micnaha marka gaashaanbuurtan maxay tahay? Waa kan waxaa noo sharxayo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo leh waa sida NATO oo kale. Qodobka shanaad, haddii Iiraan mar dambe ee soo weerarto dalalkan mid ka mid ah, in dagaalka la wadagelayo. Fiiriya, waa markaad si u fiirisid waa sidii ay rabeen CIA da iyo sidoo kale Mossad. Waa kan marka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo arrinkaa asaga ah, haddii Iiraan ay soo weerarto Sacuudi, dagaalka ay ku qasban yihiin dadkan inay galaan, qodobka shanaad.
Editör arkadaşlarımla birlikte girmek istiyorum. Öncelikle şu NATO'nun 5. maddesine benzediği ifade edilen üç ülkeden birisine herhangi bir saldırı durumunda bu
Sheekada markaa way caddaha umaleyna, sheekada aad ay u caddaa. Iiraan waxay taagan tahay waxaa bilowday dagaalkii Lubnaan laga bilaabay oo kale, sidii Lubnaan loo kala jaray, Xisbullah iyo kooxdan kale qacda iyo jugta ee ka dhex socoto. Kooxna waxaa dabcan waxaa dabada ka wata Maraykan iyo Israa'iil, kooxdan kalena Iiraan dabada ka wata mogta. Tii Yemen ka dhacday, Yemen hadda labaa loo kala jaray guud ahaanba. Tii Syria ka dhacday oo kale, tii Ciraaq ka dhacday oo kale, sheeko noocaas oo laakiin guud ahaan gobolkan saameynayso ayaa hadda bilaabatay ayay Iiraan taagan tahay, maadaama Turki, Bakistan iyo sidoo kale ninkaa odagaa Sacuudiga iyo kulli Maraykan iyo Israa'iil dabcan ee dhabarka ka riixayaan. Marka wuu u digay, wuxuu leeyahay halka bahasha u socoto waa ujeednaa, waxaa idinku waaninaynaa leeyahay in Sunni iyo Shiica iyo baabkaasi a ka baxdaan, dad walaalaanahay laisku keen diraayo. Haddaa joogi weysaanse, xalka meesha ku dambeeyo waa isla wada arki doonaa. Sheekada marka dhankaasay u muuqataa in hadda ay kusii siqeyso. Dabcan waxay u muuqataa abaabulkan hadda bilowday dalalkan NATO oo kale ee la abaabulayo, xalay a aragteen Maka Almukarama la isugu yimid, waxaasoo dhan in ay tahay sheeko dabcan Maraykanka iyo ciddan Israa'iil ah ee dhabarka ka wataan oo ayaga la rabo in qoorta la isku geliyo. Wixii dhimanaya ayaga ha noqdaan, wixii baaba'aya ayaga ha noqdaan, ee Maraykan iyo Israa'iil bahasha ay kor ka daawadaan.